Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 35aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 704. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi lgusli yowma aljumca. Wuxuu baabu yahay amarkii iyo faritaankii laysfaray, boorintii laysku booriyey iyo guubaabadii laysku guubaabiyey qubayska maalinka jumcaha la qubaysanayo, oo jimcihii iyo xaadiritaankiisii ruuxu uu usoo qubaysanayo. Waqad taqadama, waxaa inoo soo horumaray buu musanifku yihi, dikru lgusli, qubayska sheegitaankiisii, filbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey dhexdiisa waxaa inoogu soo hormaray, fii xadiisi Salmaan Alfarisiyi, Salmaan Al-Faarisi xadiiskiisii, wa Aws bni Abi Aws wa Cabdallaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr. Saxaabadaasi ridwaanullaahi calayhim axaadiis dhowr oo ay warinayso ayaynu baabkii qusliga iyo qubayska aynu kusoo marnay. Wa can Cabdillaahi bni Abi Qataada qaala, wuxuu yihi: dakhala calaya abi Cabdullaahi bni Abi Qataada, wuxuu yihi, aabbahayo Abu Qataada abaa iisoo galay saxaabigii, wa ana aqtasilu yowma aljumca, anigoo qubaysanaya ama jumcihii u maydhanaya ayuu ii soo galay. Faqaala, wuxuu yihi: gusluka hada min janaaba aw liljumca? Qubayskaagani ma jinaabo iyo xiriir gogoleedoo xaaskaagii aada la yeelatay baad ka qubaysanaysaa, mise jumcihii baad u qubaysanaysaa? Su-aashaasuu i weydiiyey. Qultu, waxaan ihi: min janaaba, jinaabaan ka qubaysanayaa. Qaala, wuxuu yihi: acid guslan aakhara, soo celi qubays kale oo aada ula niyoonayso qubayskii jimcaha aada ula niyoonayso. Maxaa yeelay, innii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, maxaa yeelay anigu suubanaha naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu: man iqtasala yowma aljumca, maalinka jimce ruuxii qubaystee maydha, kaana fii dahaaratin, dahaaro ayuu ku sugnaanayaa dhexdeeda, ila aljumcati alukhraa, ilaa jimcaha kale laga gaadho. Ruuxii intuu qubaysto, qubayskaa iyo maydhashadaa uu maydhanayaana ay tahay ujeedada iyo yacni hadafka uu qubaysanayaa jimce darteed, ilaa jimcaha kale laga gaadho daahir buu ahaanayaa. Rawaahu Tabaraniyu fi lawsad wa isnaaduhu gariibu min Alxasan, wabnu Khusayma fi saxiixihi wa qaala: hada xadiisun gariib, lam yarwi gayru Haaruun, yacni ibna Muslim, Haaruun ibna Muslim saaxib alxinaa. Wuxuu leeyahay marka Dabaraani baa fi lmucjam alkabiir ku warinaya mujaladka sideedaad 130, Ibnu Khuseymana fii saxiixihi mujaladka saddexaad 129. Wa rawaahu Alxaakim. Wuxuu leeyahay markaa ma warinayo Haaruun ibnu Muslim ninka la yaha saaxibu lxinaa mooye cid kale ma warinayso. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waa saduuqun min ataasica, sida markaa uu ku yidhi yani Xaafid Ibnu Xajar fi Taqriibka uu ku yidhi. Wa rawaahu Alxaakimu, Xaakim baa warinaya, bilafdi Dabaraaniyi, lafdigii Dabaraani oo kale ku warinaya, wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima. Xadiisku waa saxiix, isla markaana wuxuu waafaqayaa shuruudii Muslimka iyo Bukhaari, yani ayuu waafaqayaa shardigoodii. Macnaha uu ujeedaana waxa weeye waa rijaashii kutubtooda lagaga warinayay. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi, wa lafduh, lafdiga Ibnu Xibaan wuxuu ahaa: man iqtasala yowma aljumca, maalinka jimcaha ruuxii qubaystee maydha, lam yazal, ka suuli maayo, daahiran, inuu daahir yahay, ila aljumcati alukhraa, ilaa jimcaha kale laga gaadho inuu daahir yahay oo jidhkiisu nadiif yahay ka suuli maayo. Yani markaa 1222 ayaa Ibnu Xibaan fii saxiixihi uu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, Ilaahay ha ka raalli noqday, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: idaa kaana yowmu ljumca, maalinka jimcaha markay tahay oo la gaadho, oo faqtasala arajulu, ninku u qubaysto, oo waqasala ra'sahu, madaxiisana u dhaqo, suma tadayaba min adyabi diibihi, kadibna uu iscadriyo, isbarafuuniyo, is-udgiyo, yacni udugiisa midkii ugu wanaagsanaa, ugu carafta badnaayo, ugu qiimaha badnaa uu isku udgiyo, oo walabisa uu labisto min saalixi siyaabihi, dharkiisa kuwii ugu wanaagsanaana uu labisto xidho, suma kharaja ila asalaa, kadibna salaadii xaggeedii uu baxo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walam yufariq bayna sanayn, asagoo laba aan kala kaxaynayn dhexdoodoo kala geynayn, suma istamaca alimaama, kadibna imaamkii dhegaysta oo u dheg raarxiya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa min aljumcati ila aljumca, yacni jumcaha uu usoo baxay usoo qubaystay laga bilaabo ilaa jumcaha kale laga gaadhaa loo dambi dhaafaa. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loogu siyaadiyaa. Rawaahu Ibnu Khuseyme fii saxiixihi. Hadduu marka ruuxu intuu gurigiisa kasoo qubaysto, islamarkaana masaajidkii uu soo aado, intuu isa soo barafuuniyo oo dharkiisa kuwii ugu wanaagsanaa uu soo xidho, waxa weeye salaadna uu usoo baxay, wax yacni dhiba oo dadka uu u geysanayo iyo laba uu kala geynayo iyo qoorihii uu ka taltallaabsanayo aanu samaynin, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: gufira lahu min aljumcati ila aljumca wa ziyaadatu 3 ayaam. Waxaa loo dhaafaa jumcaha laga bilaabo ilaa jumcaha kale laga gaadho, 3 maalmoodna waa loogu siyaadiyaa. Rawaahu Ibnu Khuseyme fii saxiixi, mujaladka saddexaad, 153. Qaala alxaafidu Mundiri wuxuu yihi: wafii hada alxadiisi daliilun baa ku sugan, xadiiskan daliil baa ku sugan, calaa maa dahaba ilayhi Makxuulun, Makxuula Dimishqa ataabici wuxuu ku tegayo, iyo waman taabacahu, ciddii isaga ku raacday, fii tafsiiri qowlihi, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weedhiisii iyo ereygiisii markii la fasirayay qasala waqtasala, wallahu aclam, ay qasala waqtasala ra'sahu, madaxiisa dhaqa, saasuu ku fasira. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaa laga warinayaa, Abu Saciid Alkhudri, Ilaahay ka raali noqday, uu ka warinayaa nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badanay dushiisa ha ahaatee, nebigu inuu yidhi: guslu yowmu ljumcati waajibun, qubayska maalinka jimcuhu waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadhana waajib buu ku yahay. Waajibnimadaasaa yacni muxadisiinta iyo jamaahiirulfuqahaa yani marka ay isku khilaafaano, jamaahiirtu waxay leeyihiin waajibka waxaa loo jeedaa waajibkii dhanka luqada loo jeedaa, bimacnaa athaabit, yacni shaygii sugnaaday baa loo jeedaa. Dayib, qolo kalena waxay leeyihiin waajibka qubayska jimcuhu waa waajib oo naska sidiisa lagu xambaaraya. Iyo wasiwaaku, cadaygii iyo rumaygii, wayamasu, wuu taabanayaa, min atiibi, cadarkii iyo barafuunkii wuxuu ka isticmaalayaa, maa qadira calayhi, wixii uu kara ee dushiisa u awoodo ayuu ka isticmaalaya. Rawaahu Muslimun wakayruh, Imaam Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixi 846. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas asaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina hada yowmu ciidin, maalinkan oo maalinka jumcahay waa maalin ciideed, waa ciiddii asbuuciga ahayd ee muslimiinta, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jacalahu Allahu, Ilaahay baa u yeelay subxaanahu wa tacaala, ciid uga yeelay, lilmuslimiina, kuwa hogaansanayaasha ee muslimiinta ee Alle isu dhiibay buu ciid iyo fantasiyo uga yeelay Alle subxaanahu wa tacaala. Faman jaaa aljumcata, jumcaha ruuxii yimaada, falyaqtasil, ha qubaysto. Yani kii ruuxa raba jimcihii inuu yimaado ha soo qubaysto. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: falyaqtasil, ha qubaysto, wain kaana tiibun, haddii barafuun iyo wax laysku udgiyo, laysku cadriyo uu u sugnaadayna, falyamasa minhu, yacni ha taabto xaggiisu, ha isticmaalo.
Wa calaykum bisiwaak, rumaygana ogaada buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cadaygana ogaada. Maxaa yeele diinteennu mabaadida aada iyo aada yani ay u qadarisay, u xurmaysay, waxaa ka mid a yacni ruuxa muslimka ah nadaafadiisa iyo isu imaatinka laysu imaanayo ayay aada u daryeeshay, oo ruuxa muslimka ahi inuu isagoo udgoon oo soo qubaystay oo jidhkiisii dooriyey oo haddii Ilaahay ku roya barafuun iyo cadar isku soo catriyey oo dharkiisii wanaagsanaa soo xidhay inuu yimaado oo khudbadii usoo diyaargaroobo. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Ibnu Maaja fii sunani ku warinaya sanad xasan ah, raqamka yani 1098. Wasata'tii, waxaa inoo imaan doontaa, axaadiisun tadullu lihada albaab, axaadiis baabkaa ku tusinaysa, fima ya'tii min alabwaabi in shaa Allahu tacaala. Waxay inoogu iman doontaa yani baababka inoo soo socda, baababka inoo imaan doona ayay inoogu imaan doontaa in sha Allahu tacaala. Altargiibu fi altabkiiri ila aljumca wma jaءa fi man yata'aharu can altabkiiri min gayri cudrin. Musanifku wuxuu u baabeeyey amarka iyo faritaanka laysfaray iyo buurinta laysku buuriyey fi tabkiiri, kalahaad iyo jarmaado ama degdeg loo degdegayo, ila ljumcati, jumcaha loo degdegayo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii man yata'akharu, ruuxii kadib dhacayay, can itabkiiri, degdegidii loo degdegayey jumcaha loo degdegayay, min gayri cudrin, cudurdaar la-aanna yani markaa uga dibdhacayay, wixii ku yimi iyo markaa sharcigu markaa sida uu u ceebeeyey ninka noocaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, rabbigeen ha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam qaala inuu yihi: man iqtasala yowma aljumca, ruuxii qubaysta maalinka jimcaha, gusla aljanaabati, guslan ka gusli ljanaaba, qubays qubayskii janaabada oo kale ah, xubnihii oo dhan buu dhaqaya, suma raaxa fi saacati aluulaa, kadibna taga saacaddii ugu horreysay, fakaannamaa qaraba badanah, waaba iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaaday neef geela. Yani marka badanadu waxaa la yidhahdaa geela hadiga ah ee xaramka loo wado ayaa badana la yidhaha. Waman raaxa, yani ruuxii ka lahaa, fi saacati thaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqara, waaba isagoo neef lo-ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday, macnaha neef lo-ah ajarkiisoo kaleu helaya. Waman raaxa, ruuxii ka lahaa, fi saacati thaalisa, saacadda saddexaad ruuxii taga, fakaannamaa yani waaba isagoo qaraba kabshan aqrana, isagoo wangeesale yani Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ruuxii taga, fakaannamaa waaba isagoo qaraba dajaajatan, digaagad Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ruuxii taga, fakaannamaa qaraba bayda, waaba isagoo ukun yani markaa la baxay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xaadirta, yastamicuuna dikra, dikriga iyo khudbada iyo waanida iyagoo dhegaysanaya. Rawaahu Malikun walbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa-i wabnu Maajah. Macnaheeduna waxa weeye umuhaatu sita dhammaantood xadiiskan way warinayaan. Maalik wuxuu ku warinayaa Muwada'iisa, yani mujalad koowaad 101, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 881, Muslimna 850 ayuu ku warinayaa, Abu Daa-uudna, Tirmidina wuxuu ku warinayaa 499, Nasaa-ina 1388, Ibnu Maajana wuxuu ku warinayaa 1092 raqamka ayuu ku warinaya. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim wabni Maaja, riwaayad kaleo Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, wuxuu ahaa: idaa kaana yowmu ljumcati, maalinka jimcuhu markuu yimaado, waqafat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay istaagtaa, calaa baabi lmasjidi, albaabka masaajidka dushiisa istaagta, yaktubuuna alawala falawala, ayagoo qoraya midka hore haddana midka kasii horeeya. Wa masalu yani almuhajiru, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wamasalu lmuhajiru, midkii soo yani boqoolay, tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kamasali aladii yuhdii badanah, yacni kii oo kale badanada iyo neefka geela hadiyeeyey oo kaluu la mid yahay. Suma kaladii oo kaluu la mid yahay ka ku xigaana yuhdii baqarata, neef la hadiyeeyey. Suma kabshan, Yani haddii Ilaahay kuu rayo, wan mid hadiyeeyey buu la mid yahay, suma dajaaja, suma bayda, kadibna mid digaagad hadiyeeyey ama mid ukun yani markaa hadiyeeyey. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, dawow suxufahum, xaashiyahoodii waraaqahoodii ayay laalaabtaan malaa'igtu, yastamicuuna, iyagoo dhegeysanaya, addikra, khudbada iyo waanada, yani markaa iyagoo dhegeysanaya. Rawaahu Ibnu Khuseyme fii saxiixi binaxwi haadihi. Xadiiskan mid la mid ah Ibnu Khuseyme saxiixiisa ku warinaya mujaladka saddexaad 134. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Ibnu Khuseyme uu leeyahay waxay ahayd, ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: almustacjilu ila aljumcati, jumcaha midka usoo degdegaya, kalmuhdii badana, neef geela mid hadiyeeyey oo la baxay oo hibeeyey buu la mid yahay. Waladii midka yaliihi ku xigaana kalmuhdii baqara, neef lo-a mid hadiyeeyey oo bixiyey oo alle dartii u bixiyey buu la mid yahay. Waladii yaliihi midka ku xigaana kalmuhdii shaatan, neef adhiya mid bixiyey buu la mid yahay, waa wankii geesaha lahaay. Waladii yaliihi midka ku xigaana kalmuhdii dayran, yani sidii shimbir oo kale mid bixiyey, waa digaagadii. Wa fii ukhraa lahu, riwaayo kale uu leeyahy, qaala wuxuu yihi: calaa kulli baabin min abwaabi almasjid, albaab kasta oo albaabada masaajidka ka mida, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, malakaani yaktubaani alawala falawal. Albaab kasta oo albaabada jumcaha ka mida maalinka jumcaha laba malag baa istaaga. Labadaa malag mid walba wuxuu qorayaa dadku say usoo kala horreeyeen, midka hore ka kasii horreeyey, midba midkuu ka horreeyay qoraya. Ka rajulin, nin bay la mid yihiin, yani qadama badanata, neef geela yani markaa bixiyey. Wa ka rajulin qadama baqara, wa ka rajulin qadama shaatan, yani sidii nin oo kaleo neef lo-a bixiyey, ama sidii ruux yani markaa neef adhiya bixiye oo kale. Wa ka rajulin, nin oo haddii Ilaahay ku roya qadama dayran, yani digaagad bixiyey, shimbirta digaagadii unbaa loo jeedaa. Wa ka rajulin, nin oo kale lamid, yani uu la mid yahay, qadama baydatan, ukun bixiyey. Fa idaa qacada alimaamu duwiyat asuxufu, imaamku markuu mimbarka uu ku fadhiisto xaashiyihii waa la duuduubaa, diiwaanadii malaa'igtu ay wax ku qoraysay ee soo kalahaada iyo sida loo soo kala horeeyey ajriga iyo fadliga loo kala xisaabinayay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, way duuduubaan. Almuhajiru huwa almubakiru alaati fi awali saaca. Muhajirka waxaa la yihahdaa midka soo degdegay ee saacadda hore yimi. Wa can Samurata ibni Jundubin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam daraba masala aljumcati huma tabkiir. Nebigu tusaale iyo maahmaah buu ku maahmaahay oo tusaalu wuxuu ka bixiyey jumcaha iyo degdega jumcaha midka usoo degdegaya ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tusaale ka bixiyey. Qur-aanka habdhaqankiisuna waxa weeye amsaasha iyo tusaalayaasha dadka in wax lagu fahansiiyo. Waata Ilaahi leeyahay subxaana wa tacaala: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kuwaasi waa tusaalayaal iyo sifooyin aanu dadka wax ku fahansiinayno, waxay mudan yihiin inay wax fahmaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa tilka alamhaalu wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kanaaxiri lbadana, neef geela oo hadiya mid gowracay oo kaluu la mid yahay. Kanaaxiri lbaqara, neef lo-a mid gowracay oo sadaqadaystay oo kaluu la mid yahay. Kanaaxiri shaati, neef adhiya mid gowracay buu la mid yahay. Xataa dakara dajaaja, ilaa digaagadii haddii Ilaahay kuu royo uu sheego. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan, 1093 buu ku tilmaamay. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: taqcudu almalaa'ikatu yowma aljumca, waxay fadhiisataa malaa'igtu maalinka jumcaha, calaa abwaabi almasaajidi macahum asuxuf. Malaa'igtu maalinka jumcaha waxay fadhiistaan albaabada iyo iridaha masaajidaday fadhiistaan. Waxaa la jirkooda ah suxuf iyo waraaqo iyo diiwaano, yaktubuuna annaasa, dadka ay ku qorayaan.
Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, duwiyat isuxufu, xaashiyihii iyo diiwaanadii iyo waraaqihii, rajistaradii wax lagu qorayay waa la duuduubaa. Qultu waxaan idhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, alaysa liman jaa'a bacda khuruuji alimaami jumca? Oo ruuxii imaamku markuu soo baxay kabacdi yimi miyaanu jumco lahayn? Qaala wuxuu yihi: balaa, walaakin laysa miman yuktabu fi suxufi. Jumco waa leeyahay oo jimcihii waajibkiisii waa ka dhacayaa, laakiin dadka suxufta iyo lagu qorayo ee fadliga loo yaboohay ee siday usoo kala horreeyeen loo sheegay kuwaa kuma jiro buu yidhi. Fiiri marka diqada fahanka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Anigu u diidi maayo ninkaasi jumco male ma odhanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa fadiilatuljumca oo tabkiirkii iyo diiwaankii malaa'igta in lagu qoro iyo fadligii la yaboohay inuu helo ayaan ka hadlayaa buu yidhi. Rawaahu Axmed wadabraaniyu fi lkabiir, wa fii isnaadihi Mubaarak ibnu Fadaala, Mubaarak ibnu Fadaala sanadkiisa ku jira. Wa fii riwaayatin liaxmed: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: taqcudu almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay fadhiisanaysaa, calaa abwaabi almasaajidi, albaabada masaajidada dushooday fadhiisanaysaa. Fayaktubuuna alawala wathaani wathaalith, waxay qorayaan midka yacni koowaad, midka labaad iyo midka saddexaad bay qorayaan. Xataa idaa kharaja alimaamu ruficat isuxufu, marka imaamku uu soo baxana xaashiyihii baa la kor yeelayaa, macnaha waa laysku daboolayaa. Rawaahu ruwaatu hada siqaatun, riwaayadan dadka warinaya waa siqaadu, waa lagu kalsoon yahay. Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinaya mujaladka 36aad 602. Sidoo kale Dabaraanina fi lmucjam alkabiir mujaladka sideedaad 283 raqamkaa buu ku warinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu nabigu yihi: idaa kaana yowmu ljumca. Xadiistu maadaama isku macno ay tahay waa sardinayna. Qacadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay fadhiisataa, calaa abwaabi almasaajidi, albaabada masaajidada ayay fadhiistaan. Fayaktubuuna man jaa'a min annaas, waxay qoraan yacni cidda timi ee dadka ka mid ay qoraan, calaa manaasilihim, yacni manaasishoodii iyo guryahooda dushoodii yacni ka yimi. Farajulun, nin baa ka mida, qadama jasuura, neef geela, yani hilibkii oo kale yani markaa ugu dhowaaday. Jasuurka waa neefka geela la gowraca. Warajulun, nin baa ka mida, qadama, yani horumarsaday, baqaratan, neef lo-a. Warajulun qadama shaatan, nin neef adhiya yani marka horumarsaday baa ka mid a. Warajulun qadama dajaaja. Warajulun qadama bayda, nin digaagad sadaqadaystay horumarsaday baa lamida baa ka mida. Waxaa ka mida nin baydo iyo ukun sadaqadaystay baa ka mid a. Qaala wuxuu yihi: faidaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu aadaamo uu dhawaaqo, wa jalasa alimaamu cala almimbari, imaamkuna uu mimbarka dushiisa uu ku fadhiisto, duwiyat isuxufu, xaashiyihii baa la duuduubaa. Wa dakhaluu lmasjida, masaajidka ayay soo galaan malaa'igtiina, yastamicuuna dikra, dikriga iyagoo dhegaysanaya. Rawaahu Axmed, Imaamu Axmed baa warinaya haddii Ilaahay ku rumay, biisnaadin xasan. Wa rawaahu Nasaa'iyu binaxwih min xadiisi Abi Hurayra ayuu ku warinaya Nasaa-i 1878, Axmedna mujaladka 18aad 293 raqamka. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala: wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, xadiidu Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camrin, can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man qasala waqtasala, ruuxii qubaysta oo madaxiisa dhaqa, jirka intiisii kalena dhaqa, oo wadanaa dhowaada, imaamkii u dhowaada, wabtakara, soo ka lahaa, oo wastamaca, khudbadii dhegaysta, kaana lahu, waxaa u ahaatay, bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo yakhduuhaa, jimcihii uu usoo qaado, usoo tallaabsado, qiyaamu sanatin wa siyaamuhaa, sanad istaaggii iyo sanadkaa soonkiisii oo kale ayaa u sugnaaday. Wakadalika taqadama, waxaa inoo soo hormaray, xadiisu Aws ibni Abi Aws naxwahu, xadiis oo kan lamid a. Wa ruwiya can Samura, ruwiya buu isticmaalaa siiqatu tamriid, xadiis xasana ama saxiixana ayuu u isticmaalay. Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: uxduru ljumca, jumcaha xaadira buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wadnuu min alimaami, imaamkana u dhowaada si khudbadiisa iyo erayada khadiibku uu xambaarsan yahay iyo wacdiga maalinka jumcaha fursadda aada uga faa'iidaysataan oo u xambaartaan. Fa ina arajula, ninku, layakuunu wuxuu ahaanayaa min ahli ljannati, ahlu jannuhu ka mid noqonaya, fayata'akharu, wuu dib marayaa, yacni can iljumcati, jumcihii buu ka dib maraya ayay ahayd, laakiin fayata'akharu waa layska fahmaya inuu jumcihii ka dib maray. Riwaayada caddaynaysa can iljumcati, jumcada siyaadada riwaayada siyaadinaysa umaan helin buu yidhi shaahid, walidaalika nusqadan dambe wuu ka gooyo, saddex dhibcood buu isticmaalaya. Fa yu-akharu, markaasaa la dibdhigayaa, can iljannati, jannadii xaggeedii baa laga dibdhigayaa, walxaal inahu isaguna la min ahliha, ehelkeedii uu ka mid yahay. Halkii darajaadka jannada yacni ee kore lagu maamuusi lahaa ayaa jannadii markaa darajaadkii laga dibdhigayo, hoos baa loo dhigay. Rawaahu Tabaraaniyu waalasbahaaniyu wagayruhumaa. Dabaraani iyo Asbahaani baa warinaya. Dabaraani fi Saqiir buu ku warinaya, mujalad koowaad 216 buu ku warinaya. Sidoo kale Imaam Axmed baa ku warinaya mujaladka shanaad 10 raqamkaa buu ku warinaya. Waxaana habboonaan lahayd buu yidhi Imaam Axmed inuu u tiiriyo halkuu Dabaraani iyo Asbahaani u tiirinayo. Sidoo kale Abu Daa-uud baa warinaya, yani binaxwihi, isaga mid lamida, biisnaadin Xasan, kama taraahu fi saxiixi Abi Daa-uud, yani raqamka 1015, saxiixadana Sheekh Albani 365 yani marka uu ku tilmaamo. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay, reebitaankii layska reebay ayuu baabu yahay, can takhadi riqaabi, qooraha in laga tallaabsado, qooraha iyo luqumaha in laga taltallaabsado, yowma aljumcati, maalinka jimcaha dadka qoortooda in laga tallaabsado. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, yatakhadaa riqaaba annaasi yowma aljumca, asagoo ka taltallaabsanayaa dadka qoorahooda maalinkii jimcaha, yacni jimcaha maalinkiisa isagoo ka taltallaabsanaya. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam yakhdub, nebiguna oo khudbaynayo dadka markaa dhambaal iyo fariin iyo risaalo uu dadka u jeedinayo. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay, wa aanayta, waadna soo daahday, adigoo soo habsaamay. Dadka laba arrimood, dhib iyo habsaan aada soo habsaantay, haysugu darin. Rawaahu Axmed wa Abu Daa-uud wanasaa'iy wabnu Khuzeyma wabnu Xibaana fi saxiixayhima. Walaysa cinda Abi Daa-uud wanasaa'i wa aanayta, wa cinda bni Khuzeyma waxaa ku sugan faqad aadayta, yani wa uudiita. Faqad aadayta, waxbaad dhibtay adigu, wa uudiita, waana lagu dhibay adigana haddii Ilaahay kuu ronya. Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka 29aad 239, Abu Daawuudna fii sunanihi 1118, Nasaa-i 1399 raqamkaa buu ku warinayaa. Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 156, Ibnu Xibaanna 2790. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah ayuu ku warinaya, 1115 ayuu ku warinaya. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay iyo nahyigii iyo diidmadii laysu diiday buu baabu yahay, min alkalaami, hadalkii, walimaamu yakhdub, yacni xaal uu imaamku khudbaynayo, iyo watarkiibu, faritaankii laysfaray, boorintii laysku booriyey iyo guubaabadii laysku guubaabiyey, fil insaati, aamuska iyo dheg raaricinta khudbada, yani in dheg loo dheg raariciyo la dhegeysto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Abuu Hureyre rabbigeen ha ka raalli noqdee, raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa Alle ha u hibeeye, nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka wariyey, Rabbi naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan nebigeenna dushiisa ha ku galdaystee, inuu nebigu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca, haddaad ku tidhaahdo saaxiibkaa maalinka jumcaha, aad ku tidhaahdo ansit, aamus, warnaga ama aad ku tidhaahdo, walimaamu yakhdub, xaaluu imaamkuna uu khudbaynayo, faqad laqowta, waad laqwiday, maalaa yacni baad ku hadashay.
Cantarabaqash baad ku hadashay ama maahee, waxa weeye salaadaadii haddii Ilaahay kuu royn jumcihii kaama ansixin ee duhur baad tukatay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daa'uud watirmidi wanasaa'i wabnu Maaja wabnu Khusayma. Bukhaari fii saxiixi buu ku warinaya 934, Muslimna 851, Abu Daa-uudna fii sunanihi 1113, Tirmidi fii jaamicihi 512, Nasaa-i fii sunanihi 1402, Ibnu Maajana 1110, Ibnu Khuzayma mujaladka labaad 153. Qowluhu laqowta, wuxuu yihi qiila macnaahu waxa weeye khibta min alajri, yani khibta min alajri, ajarkiibaa lagaa yani hoojiyey, lagaa xirmaaniyo, lagaa faramariyey wey. Waqiila takalamta, waad hadashay. Waqiila akhda'ta, waad giftay. Waqiila badalat jumcatuka, jimcahaagii waa buray. Waqiila saarat jumcatuka duhran, yani waqiila gayra dalika, waxaa li jimcahaagii wuxuu ahaaday duhur iyo intaa waxaan ahayn iyo erayo kalena waa layidhi. Inuu duhur noqday baana rajaxan oo Sheekh Albani saasuu rajaxaya. Wa canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa takalamta yowma aljumca, maalinka jumcaha haddaad hadasho, maxaa yeelay meesha hadal looma iman, waxaa loo yimi khudbadda inaad dhegaysato ayaa loo yimi, dikriga iyo waanada soconaysa inaad dhegaysato. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Inaad yani wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin wamaa yadakaru ilaa man yuniib. Qalbiga waanada qaadanaya waa qalbiga soo jeeda, waa qalbiga fahmaya axkaamta sharciga iyo aadaabta jumcaha iyo waxaa looga baahan yahay sharcan, yani markaa fahmaya. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani faqad laqowta, waad laqwiday, wa alqayta, yani dadkii kula tukanayeyna haddii Ilaahay kuu roon yahay laqwi baad ku xambaartay. Yacni walimaamu yakhdub, waxaa loo jeedaa iyadoo imaamku uu khudbadii akhrinayo. Rawaahu Ibnu Khuseyme fii saxiixihi mujaladka saddexaad 153. Yacni xadiisa Ubay ibni Kacab aladi fi daciif, xadiis Ubay ibnu Kacab riwaayaad siyaado yani leh oo markaa daciifka qeybta daciifka u saaray baa jirta. Wabnu Khuzeyma fi saxiixihi can Abi Darin anahu qaala, wuxuu yihi: dakhaltu lmasjida, masaajidkan soo galay, wanabiyu yowma aljumcati, maalin jumcahan masaajidkii nabiga soo galay, wanabiyu sala allahu aleyh wasalam yakhdubu, nebiguna uu khudbeynayo. Fajalastu, waxaan fadhiistay, qariiban, meel ku dhow baan fadhiistay, min Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab qaarigii saxaabada meel ku dhow baan fadhiistay. Faqara'a nabiyu sala allahu aleyh wasalam suurata Baraa'a, nebigu wuxuu akhriyey suuratu Baraa'a ayuu akhriyey. Faqultu liubayi baan waxaan ku idhi: mataa nazalat hadihi suura? U fiirsada, cilmi buu weydiinaya. War Ubayow, suuraddani goormay soo degtay? Qaala, wuxuu yihi: fatajahamanii, waa ii weji xumeeyey, waa ii guulguulay, afka kama hadli karo, laakiin inuu ka xun yahay buu wejiga iga tusay. Walam yukallimnii, ilama hadlin. Suma makastu saacatan, muddo ayaa nagaaday. Suma sa'altuhu, kadibna waan weydiiyey. Fatajahhamanii, waa ii weji xumeeyey. Waa qofku wejiga intuu cadho ka muujiyo haddana wejiga uu kududiyo. Walam yukallimnii, ilama hadlin. Suma makastu saacatan, muddo ayaa nagaaday. Suma sa'altuhu, waan weydiiyey. Fatajahhamanii walam yukallimnii, ilama hadlin. Falamaa sala nabiyu sal allahu alay wasalam qultu liubayi, falamaa sala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu markuu tukaday baan qultu liubayi waxaan ku yidhi: sa'altuka, waan ku weydiiyey, fatajahamtanii, waad ii weji tubtay, waad ii weji xumaysay, walam tukallimnii, ilamaadan hadlin. Qaala Ubay wuxuu yihi: maa laka min salaatika ilaa maa laqawta, salaadaada kuma lihid ilaa wixii aada laqwiday mooye, laqwi uunbaa kuu xasilay ee salaadii meesha kaagama xasilin. Fadahabtu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigaanu tegay, ilaa xaajadii waa kululaatay, salaadaydii jimcaha la farageliyey. Faqultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, kuntu bijanbi Ubayin wa anta taqra'u suurata, wa anta taqra'u Baraa'a, Ubayi dhinaciisaan ahaa adigoo suuratu, adigoo Baraa'a akhriyaya, wa anta taqra'u Baraa'a, suuratu Baraa'a adigoo akhrinaya. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, mataa nasalat hadihi suura, suuraddan iyadaa goormay soo degtay baan weydiiyey.
Eed kale iyo gef kale ma samaynin, war kalena ma akriyin. Fatajahamanii, waa ii yani weji tubay, oo haddii Ilaahay kuu ranya wejiguu ii kuudiyey. Walam yukallimnii, ilama hadlin. Suma qaala, wuxuu yihi: maa laka min salaatika ilaa maa laqawta, salaadaada kuma lihid ilaa wixii aada laqwiday mooyaane. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: sadaqa Ubayi, Ubayi baa run sheegay, run buu sheegay. Fatajahamanii macnahu waxa weeye qatiba yani wajhahu wacabasa wa nadara ilaya nadra almuqtabi, yani almunkir. Wejiga ayuu yani tubay oo wuxuu ifiiriyey yani mid cadhaysan wejigii oo markaa inkiraya. Wa can Jaabirin aydan radia allahu canhu, dakhala Cabdullaahi bnu Mascuud baa soo galay almasjida, wanabiyu sala alla alay wasalam yakhdubu, nabiguna uu khudbaynayo. Ilaa janbi Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacab dhinaciisa ayuu fadhiistay. Fasa'alahu can shayin aw kallamahu bishayin, shay buu su-aalo weydiiyey ama shay buu kala hadlay. Falam yarudda calayhi Ubayi, Ubay yani markaa uma celin hadalkii, uma celinoo uma jawaabin waay. Wadanna Ibnu Mascuud annahaa mawjida, Ibnu Mascuud wuxuu u maleeyey annahaa mawjida, inay tahay cadho, haddii Ilaahay kuu rumay uu cadhaysan yahay. Waa masdaro, masdaru wajada calayhi, yani yajidu wajdan wa mawjida, yani qadiba, uu u cadhooday waayo macnahe. Falamaa infatala nabiyu sala allahu calayh wasalam min salaatihi, markii nebigu uu ka baxay salaadiisa xaggeedii uu ka baxay, qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yihi: yaa Ubayi, maa manacaka an tarudda calaya? Maxaa Ubay, maxaa Ubayow kuu diiday inaad ii naqdo oo haddii Ilaahay kuu runya aada ii jawaabto dushayda? Qaala wuxuu yihi: innaka lam taxdur macana aljumca, adigu jumcihiina lamaad soo xaadirin, yacni jimce maad iman. Qaala wuxuu yihi: lima, maxay tahay sababtu? Qaala wuxuu yihi: takalamta wanabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdub, waad hadashay iyadoo nebigu uu khudbaynayo. Faqaama Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: fadakhala calaya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa iisoo galay, fadakara dalika lahu, arrinkaas uu sheegay. Faqaala sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: sadaqa Ubayi, sadaqa Ubayi, Ubayi run buu sheegay, Ubayi run buu sheegay. Adic Ubayan, Ubayi adeec, adic Ubayan, Ubayi adeec buu ku yidhi. Rawaahu Abu Yaclaa biisnaadin jayid, Abu Yacla warinaya, wabni Xibaana fi saxiixihi. Abu Yacla mujaladka saddexaad 339 35 ayuu ku warinayaa, Ibnu Xibaana fi saxiixi 2794. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kafaa laqwan, laqwi waxaa kuugu filan, an taquula lisaaxibika ansit, saaxiibkaaga inaad ku tidhaahdo aamus, idaa kharaja alimaamu fi ljumca, imaamku markuu jumcaha uu soo baxo. Marba haddii imaamku uu mimbarka uu ku fadhiisto, khudbada uu bilaabo, hadal kuuma bannaana. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir mawquufan biisnaadin saxiix, mujaladka sagaalaad 308. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man iqtasala yowma aljumca, maalinka jumcaha ruuxii qubaysta, oo wamasa min tiibi imraatihi, oo haweenadiisa cadarkeedii iyo barafuunkeedii isticmaala, in kaana lahaa, hadduu u sugnaadayo cadar iyo barafuun ay haysato, walabisa min saalixi siyaabihi, dharkiisa kuwiisii wanaagsanaana xidha, suma lam yatakhada riqaaba annaas, kadibna aan ka tallaabsan dadka qoorahooda, oo walam yalqu cinda almawcida, yacni wacdiga marka dadka la wacdiyayana aan laqwi aan la imaan, kaana wuxuu ahaanayaa kafaaratan limaa baynahumaa, arrinkaasi wuxuu u ahaanayaa dambi dhaaf inta udhaxaysa jumcaha iyo jumcaha kale inta u dhaxaysa. Waxaan doonaynaaba sow bini aadam muslimku u ordayaa, sow dembi dhaaf maa? Waman laqaa, ruuxii laqwi ee hadal aan bannaanayn ku hadla, watakhadaa riqaaba annaasi, dadka qoorahoodana ka tallaabsada, kaanat lahu duhran, duhur bay u ahaanaysaa. Jumco kama ansixin, laakiin waajibkii duhurka ayaa ka dhacay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Khuzeyma fi saxiixi min riwaayati Camr bni Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin. Wuxuu Abu Daawuud ku warinayaa 347, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 156.
Marka haddaad laqwiga dayn weydo, macnaheedu waxa weeye jumcihii fadligiisii iyo ajarkii loo yaboohay yani ma helaysid. Wa canhu, yacni ibnu Camrin, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: yaxduru ljumca, jumcaha waxaa xaadiraya halaasatu nafarin, yacni saddex qof baa jumcaha xaadiraya. Dadka jumcaha soo xaadiraa saddex kutlo unbay noqdaan, saddexdaa qof unbay la kala mid yihin. Farajulun in xadarahaa, wuu soo xaadiro, jimcihii buu yimi, yalquu, isagoo laqwi samaynayo, hadallo aan bannaanayn ku hadlay. Fadalika xaduhu minha, yacni kaas nasiibkiisii jumcaha uu ku lahaa weeye, laqwigaa uu laqwiyey unbuu nasiibkii iyo dheeftii jumcaha uu ka helay ay noqoto. Wathaani, ka labaadna waxa weye rajulun xadarahaa biducaa'in, waa nin xaadiray oo jimcihii goobjoog ka noqday asagoo Ilaahay baryayo, ducaysanaya oo gacmaha Ilaahay u hoorsanaya subxaana wa tacaala. Fa huwa rajulu, nin weeye, daca Allaha, Ilaahay baryay, in shaaa acdaahu wa in shaaa manacah. Alle subxaana wa tacaala buu baryey, hadduu doonana Alle subxaana wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa manihi wuu siinayaa, wuxuu weydiistay buu u hibeynaya, hadduu doonana Alle wuu ka mancinayaa subxaana wa tacaala. Wa rajulun, yani wasaalisu, ka saddexaad waxa weye rajulun xadarahaa, nin xaadiray oo jimcihii yimi weeye, biinsaatin wa sukuut, dheg raaricin iyo aamus, afka oo uu isku qabsaday dhegtuu raariciyey buu ku yimi. Walam yatakhada, yani kama tallaabsan, raqabata muslimin, qof muslima qoortiina kama tallaabsan. Walam yu'di axadan, ruuxna maanu dhibin. Fa hiya kafaaratun, kafaaro iyo dembidaaf bay u tahay, ila aljumcati alatii taliiha, ilaa jumcaha midda ku xigta laga gaaro, iyo wa siyaadati 3 ayaamin, iyo 3 maalmood in loogu siyaadiyo, iyo wa siyaadati 3 ayaamin, iyo 3 maalmood siyaadadoodna waa loo dambi dhaafa. Wadalika, kaasina waxa weeye ana Allaha yaquulu, Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxii xasano iyo wanaag la yimaada wuxuu leeyahay 10 laban laabkeeda, 10 jibaar xasanadaa loo 10 jibaaray buu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Khuzeyma fii saxiixihi. Abu Daawuud 1113, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 157 raqamka. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, min tarki ljumca, jumcaha ka tegitaankiisi, ligayri cudrin, cudurdaar la-aan, isagoo cudurdaar jumcihii ka baajiya aanu jirin, ama jiro ama safar ama haddii Ilaahay kuu roonyo wax la mid a, ayuu jumcihii yani markaa tahaawunan, fudaydsi uu fudaydsanayo ayuu jumcihii uga tegay. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqdee, ridihiisa iyo raali ahaanshihiisa Allah ha ku galladayste, ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu inuu yihi liqowmin, qoom xaggooduu ka yidhi, yatakhallafuuna cani iljumcati, jumcaha kadib maray oo ka gadaal maray: laqad hamamtu, waxaan hamiyo qalbigayga kusoo dhacday, an aamura rajula, nin inaan faro oo yusallii binnaasi, dadka uu tujiyo, suma uxariqa calaa rijaalin, kadibna rag dushooda aan ku gubo, yatakhallafuuna, kadib marayo kadib dhacaya, can iljumcati, jumcihii kadib dhacaya xaggiisa, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Rawaahu Muslimun walxaakim biisnaadin calaa shardihima. Muslim baaba warinayo, 652 ku warinaya. Xaakimna wuxuu leeyahay biisnaadin calaa shardihima. Marka shardihimaa fiihi nadar baa ku sugano, mar haddii Imaamu Muslim uu warinayo, yani waaba ku suganyaho, marka shardigiisa looma baahno. Xaakim wuxuu ku warinayaa mustadragiisa mujaladka koowaad 430. Wa can Abi Hurayrata wabni Cumar radia allahu canhuma anahumaa samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu calaa acwaadi minbarihi. Labadaas saxaabi waxay nebiga ka maqleen calaa acwaadi minbarihi, tiirarka mimbarkiisa dushooda isagoo ku sugan: layantahiyanna aqwaamun, qolo way ka reebtoomiyo walle way ka tegi, can wadcihim aljumucaati, jumcooyinka ka tegitaanka ay ka tegayaan way ka reebtoomi, ow layakhtimanna Allahu, ama Ilaahay wuxuu shaambadaynayaa, calaa quluubihim, laabahooda dushoodu Alle shaambadaynaya subxaana wa tacaala uu dabooli, suma layakuununna min alghaafiliin, kadibna waxay ahaanayaan Qalbigooda iyo laabtooda iyo xabadkooda haddii la daboolo, kuwa Ilaahay hilmaansan ee Alle subxaanahu watacaala aan xusayn bay noqonayaan. Rawaahu Muslim wabnu Maaja wagayruhuma. Muslim wuxuu ku warinaya fii saxiixi 865, Ibnu Maajana wuxuu ku warinaya 793. Wa rawaahu Ibnu Khuzayma warinaya bilafdi, yani tarkihim, ka tegitaankooda lafdiga ayuu ku warinaya, min xadiisi Abi Hureyra wa Abi Saciidin Alkhudri. Wa can Abiljacdi Addamri, Abiljacdi Addamri waxaa laga warinaya, wa kaanat lahu suxba radia allahu canhu, suxbaa u sugnaatay oo saaxiibtinima u sugnaatay oo saxaabi min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam buu ahaaye. Can nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: man taraka halaasa jumacin, saddex jumce ruuxii ka taga, tahaawunan biha, asagoo fududaysanaya, dabaca Allahu, Ilaahay baa daboola, yacni Alle subxaana wa tacaala baa moori ku dhufta, calaa qalbihi, laabtiisa iyo xabadkiisa dushiisa ayaa Alle subxaana wa tacaala u daboola. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uuda waannasaa'iyu watirmidiyu waxasanahu wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima waalxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Axmed wuxuu ku warinaya mujaladka 24aad 255. Abu Daa-uudna fii sunanihi buu ku warinaya 1052 buu ku warinaya. Tirmidina fii jaamicihi yani 500 buu ku warinaya. Ibnu Maajana 1125. Ibnu Khuzayma mujaladka saddexaad 176 buu ku warinayaa. Ibnu Xibaanna wuxuu ku warinayaa, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, 1369 buu ku warinaya. Wa fii riwaayatin libni Khuzayma wabni Xibaan: man taraka aljumca halaasa min gayri cudrin fahuwa munaafiqun. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jumcaha saddex jumce ruuxii ka taga min gayri cudrin, cudurdaar la-aan ruuxii uga taga, fa huwa munaafiqun, waa munaafiq buu yihi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Ayb, wuxuu leeyahay Sheekh Albani, Ibnu Maaja warinaya, lakinahu jacalahu min xadiisi Jaabir wa huwa alarjaxu cindii kama bayantuhu fi lasli. Ayib, rawaahu Tabraaniyu fi lkabiir min riwaayati Jaabir Aljucfi walahu shaahidun, yani shaahidna waa leeyahay, yani markaa uu ku xoogoobayo. Mujaladka 19aad 99 raqamkaa buu ku warinaya. Wa can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu can rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: layantahiyanna, walle way ka tegi oo way ka reebtoomi, aqwaamun yasmacuuna annida'a yowma aljumca, qoomam iyo rag maqlaya dhawaaqa loo aadaamayo, loo dhawaaqayo maalinka jimcaha, suma laa ya'tuunahaa, ma imaanayaan, yacni aw amase layadbacanna Allahu, Ilaahay wuxuu daboolayaa, calaa quluubihim, laabahooda dushooda iyo xabadkooda dushooda ayuu daboolayaa, suma layakuununna min alghaafiliin, kadibna waxay ahaan doonaan kuwa Ilaahay hilmaansan bay ahaan doonaan. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin Xasan, mujaladka 19aad raqamka yani 99aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: alaa hal casaa axadukum, war hooyay midkiin ma mudan yahay, an yattakhida, inuu samaysto, assubata min alghanam, xayn adhiya, xoogaa yaroo adhiya inuu samaysto midkiin ma mudan yahay, calaa ra'si miilin aw mayleyn, yacni hal mayl ama laba mayl. Maylku markaa wuxuu noqonayaa, yani haddii Ilaahay ku ronya, waa 1609 kilomitr meelahaas. Madiine inuu hal mayl u jirsado ama laba mayl, oo fa yatacadaru calayhi lkala, uu daaqiyo cawskii uu ku adkaado, oo fa yartafica, markaa uu kor noqdo, uu guuro, suma tajii'u ljumcatu, kadibna jimcihii u yimaado, falaa yajii'u, aanu imaan, walaa yashhaduhaa, jimcihii aanu soo xaadirin, wa tajii'u ljumcatu, jimcihii ay timaado, oo falaa yashhaduhaa, aanu soo xaadirin jimcihii labaadna, wa tajii'u ljumcatu, jimcihiina uu yimaado, oo falaa yashhaduhaa, aanu soo xaadirin, xataa yutbaca calaa qalbih, ilaa qalbigiisa la daboolo, yani markaa laabtiisa dushiisa. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin Xasan wabnu Khuzayma fii saxiixihi, mujaladka saddexaad 177, Ibnu Maajana 1127 buu ku warinaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam khatiiban yowma aljumca, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed istaagay isagoo khudbaynaya maalin jimca. Faqaala, wuxuu yihi: casaa rajulun taxduruhu ljumca, la arkee Ama wuxuu mudan yahay nin idinka idinka mida inay jimcuhu uu soo galo, wahuwa calaa qadri miilin min almadiina, asagoo yacni mayl dushii u jira magaalada Madiina, falaa yaxduru ljumca, jumcihii aanu soo xaadirin, liajli xoolihii iyo daaqa uu ku mashquulay. Suma qaala fi thaaniyati, markii labaad wuxuu yidhi: casaa rajulu, nin wuxuu mudan yahay, taxduruhu ljumca, jumcihii inuu usoo galo, yacni wa calaa qadri miilayni min almadiina, asagoo qadar masaafo 2 mayl u jirta magaalada Madiina u jira, oo falaa yaxduruhaa, jimcihii aanu soo xaadirin. Wa qaala fi thaalisati, markii saddexaad wuxuu yihi: casaa yakuunu calaa qadri 3 amyaal min almadiina, wuxuu mudan yahay qadar 3 mayl inuu magaalada Madiina u jirsado, oo falaa yaxduru ljumcata, jumcihii aanu soo xaadirin, oo wayatbacu Allahu calaa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay uu daboolo khayrka iyo wanaagga iyo samo oo dhan qalbigiisa laga qafilo. Rawaahu Abu Yacla biisnaadin layin. Laakiin Nuuradiin Alhaysami baa sidaa yiri. Wuxuu leeyahay, wuxuu Nuuradiin Alhaysami uu fi lmajmacu ku yidhi: rijaaluhu mawsuuquun, ragga sanadkan ku jiraa waa rag lagu kalsoon yahay. Fa huwa min tasaahulihi, yani kayfa laa wa fiihi, waxaa ku jira Alfadlu Araqaashi wahuwa daciifun itifaaqan. Laakiin wuxuu leeyahay Abu Daawuud, wuxuu yihi ninka kaana haalikan. Wa qaala Anasaa'iy, wuxuu yihi: laysa bihiqa, laakin xadiisu hada axsan, yani xasanu biladii qablah wa bixadiisi Jaabir aladi bacdah. Laakiin xadiisku waa xasano, xadiiskii ka horreeyey iyo kaka dambeeya ayaa lagu taxsiininaya. Waman taraka aljumcata, jumcaha ruuxii ka taga, halaasan, saddex, min gayri daruuratin, dhib la-aanna ruuxii uga taga, dabaca Allahu calaa qalbih. Saddex jimce ruuxay dhaafto wax cudurdaar sharcigana aan haysan, Ilaahay baa qalbigiisa daboolaya. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man taraka aljumca, waa mawquuf. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: man taraka aljumca, jumcaha ruuxii ka taga, halaasa jumacin mutawaaliyaat, saddex jumco oo isku xigxiga ruuxii ka taga, faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi, faqad nabada alislaama, islaamkii buu tuuray, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisuuna ka tuuray. Rawaahu Abu Yacla mawquufan biisnaadin saxiix. Wa can Xaarisata bni Nucmaanin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: yatakhidu axadukum asaa'ima, midkiin wuxuu samaysanayaa foofto iyo xoolo dareerayo daaq doonanaya, fa yashhadu asalaata fii jamaacatin, salaada ayuu soo xaadirayaa, jamaacadii dhexdeedii buu imanaya, fayatacadaru calayhi saa'imatuhu, waxaa dushiisa yacni ku adkaanaya saa'imadiisii iyo fooftadiisii iyo xoolihiisii ayaa daaqu ku adkaanaya. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: low dalabtu lisaa'imatii makaanan huwa akla'u min hada, haddaan fooftadayda iyo xoolahayga u raadin lahaa makaan ka daaq badan oo ka caws badan aan u raadin lahaa. Fayataxawalu, wuu wareegaya, walaa yashhadu, yani soo xaadiri maayo, ila aljumca, jumco mooyaane, salaadihii jamaacadii buu ka dib dhacaya. Fayatacadaru calayhi, waxaa dushiisa ku adkaanaya saa'imatuhu, xoolihiisii ayaa daaqii ku adkaanaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya: low dalabtu lisaa'imatii makaanan huwa akla'u min hada, wuxuu odhanaya haddaan u raadin lahaa ama aan u raadcayn lahaa xoolahayga fooftadaydan iyo dareeraha, yani dareertadaydan aan u raadin lahaayo u raadcayn lahaa daaq, yani dhul ka wanaagsan meesha. Fayataxawalu, wuu wareegayaa, falaa yashhadu aljumca wala aljamaaca. Khalaas, marka awal jamaacadii buu ka dib dhacay, jimcaha asbuucuu iman jiray, jimcihiina ma imaanayo. Fayadbacu Allahu, Ilaahay baa wuxuu daboolayaa, calaa qalbihi, qalbigiisa iyo xabadkiisa dushiisa Alla daboolaya. Khayr iyo wanaag iyo samo oo dhan baa qalbigiisa Alle uu ka qafilaya subxaana wa tacaala. Haafil buu noqonayaa, munaafaq buu noqonayaa baa riwaayaadka aynu kusoo marno. Rawaahu Axmed min riwaayati Cumar bni Cabdillaahi mawla Gufra, wahuwa hiqatun cinda. Marka laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Albani: laakinahu dacafahu alakhar, yani culimada intooda badan way daciifiyeen, sidaasuuna jasmiyey. Walidalika jasama bidacfihi Alhaysamiyu suma Alcasqalaaniyu, laakin xadiisuhu qawiyun bima qablah. Xadiiskan laakiin wuxuu qawi ku noqonayaa kaka dambeeya. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray xadiisu Abi Hurayrata cinda Bni Maaja wa Bni Khuzayma bimacnaahu alxadiisu athaamin, yani aklau min hada ay akharu kala-an.
Wa can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Zuraara qaala wuxuu yihi: samictu cammii, adeerkay baan waxaan ka maqlay, walam ara, maanan arag, rajulan, nin oo minaa annaga naga mida, minaa bihi shabiihan, nin naga mida oo uga ekaansho badan maanan arag buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man samica annidaa, aadaanka ruuxii maqla, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, oo falam yaatihaa aan imaan, suma samicahaa maqla, oo falam yaatihaa aan imaan, suma samicahu haddana maqlay, oo falam yaatihaa aan imaan, dabaca allahu calaa qalbihi, qalbigiisa dushiisa Ilaahay daboolaa subxaanahu wa tacaala. Wa jacala qalbahu, qalbigiisana alla wuxuu ka yeelaa iyo laabtiisa iyo xabadkiisa, qalba munaafiqin, munaafiq qalbigiibuu alla ka yeelaa. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa inuu ka yani qallalan yahay ama uu ka maran yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Rawaahu lbayhaqiyu fii shucab aliimaan, mujaladka afraad, 418 buu ku tilmaamay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa cilmi camalfal ku dhisan, caafimaad taqwo ku dhisan iyo cimri cibaado ku dhisan. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.